Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alleedmo wararkii u dambeeyey dagaala qadhaadho maanta ka dhacay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dagaalo khadhaadh ayaa maanta dhacay oo deegaano dhowr oo ka tirsan dhinaca Dheymeed ka dhacay. Ciidamada Canfarta ayaana dhowr jeer waxay sameeyeen weerar celis, balse guuldarro weyn ayay la kulmeen. Sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno, waxyaabihii dagaalkaasi kasoo kordhay ee xog ah iyo xaaladdu halka ay marayso ayaan idinla wadaagaynaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale xagga dambe waxaad ku arki doontaan Rayaalo Xaamud oo kamida ururka ONLF oo isaguna si adag dagaaladaasi uga hadlay markii ugu horreysay, fariinna u diray niman aqoon-yahamiin isku sheegay oo siyaabo qaldan uga hadlay dagaaladaasi. Qodobadaas kuwa kale ayaynu raaci doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 6 Julaay sanada 2024-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, dagaallo khadhaadh ayaa maanta waxa ay ka dhaceen galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Dagaaladan oo subaxii hore ciidamada Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafayba is uruursan hayay ay soo qaadeen, ayna ku soo qaadeen deegaano ka tirsan degmada Dheymeed, gaar ahaana meel aada ugu dhow Madane, ayaa ay subaxii hore shacabka xoolodhaqatada ah weeraro dhinacyo kala duwan ama saf ballaarana kusoo qaadeen. Shacabka ayaa si weyn isooga caabiyey, kadibna waxaa ku gaadhay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kooxo kale oo isla shacabka ah oo meelo kale kasoo gurmaday. Si weyn ayaa loo jebiyey, deegaano dhowra ayaana laga saaray ciidamadii Canfarta ee duulaanka ahaa. Meesha lagu magacaabo Jamariile ayaa ka mida meelaha maanta aad loogu dagaalamay lagana saaray. Waxaa kaloo iyadana laga saaray Galka Weyn oo ahayd meelaha iyaga markii hore saldhigga u ahayd, iyo Laagta Qiliso oo saldhig weyn oo ciidamada Etoobiya halkaasi Laagta Qiliso la yidhaahda ay ku lahaayeen ayaa markii ay ka baxayeen, ileen iyaga ayuu wax isugu jiraaye, ay ku wareejiyeen ciidamada qoomiyadda Canfarta. Wuxuuna ahaa saldhig weyn oo militariga Etoobiya ay lahaan jireen oo markii ay guurahayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku wareejiyeen Canfarta. Saldhigaasina waa laga qabsaday oo meelaha sida weyn loogu jabiyey ayay ka mid ahayd. Kadib weerar celis ay soo sameeyeen ciidamada qoomiyadda Canfartu, ilaa iyo saddex jeer ayaa ay soo sameeyeen weerar celis, iyaga oo doonayay in ay dib u qabsadaan saldhigyada laga saaray, ugu yaraan wax kamida inay dib u qabsadaan. Meesha aad la iskugu laayay ilaa iyo saddexda jeer ay kusoo laabteen ee weerarka xooggan ee rogaal celiskaha ay ku soo celiyeenna waxa ay ahayd, sida laynoo sheegay, buurta la yidhaahdo Jarmiila oo aad uu dagaal u khadhaadh oo lagu hoobtay uu galabta ka dhacay. Dagaalku wuu cuslaa, labada dhinacna mid walba waa uu qaylo dirsaday. Gurmadyo badanna waa ay gaadheen meeshaasi oo dhowr jeer ay Canfartu kolba ciidamo hor leh oo dihin ay soo gelin hayso, ilaa saddex jeer weerarka ay soo celiyeen. Buurta lagu magacaabo Jarmiila oo ah buur ballaadhan oo gudban, sida la inoo sheegay, ayaa ay ahayd meesha ugu darnayd ee maanta ama galabta uu dagaalada ugu xoogani ay ka dhacayeen. Dagaalka subaxii hore ayuu bilowday, gobolka ayaana ku dhacay sida la inoo sheegay, balse way u suurtageli weyday ciidamadii Canfarta ee duulaanka ahaa in ay qabsadaan buurtaasi iyo agagaarkeeda. Ugu dambayntii ayaga oo si xun u jabay oo ayaguna ay wax badan galaafteen, maxaabiis badan iyo hub culculusna laga qabsaday, ayaa galabta, sida laynoo sheegay, makhribkii dhinac looga dareeriyey oo waxoodii ugu dambeeyey firxadkaha meesha ay ka carareen. Ciidamada Soomaalidana iyaga oo gurmadyo ay gaadheen ayay halkaasi joogaan. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid hadda Canfartu waa ay jabtay. Kadib markii ay jabtay, dadku haddii saasoo kale ay u jabaan, marka dambe waxyaabo badan oo khadhaadh ayay samayn karaan. Hadda in ay isqarxiyaan oo wax walba ay sameeyaan waa iska suurtagal. Marka dagaalkan mid ay ku talagalsanaayeen inay guul ku gaadhaan ayuu ahaa oo aada u xoogan oo awoodooda iyo wax kastoo ay samayn kareen ay sameeyeen, islamarkaasina dhowr mar ay sidaa sheegnayba soo laalaabteen. Marka isqarxis ayuu ahaa, balse ugu dambeyn waa ay ku guuldaraysteen iyaga isagana, waana laga saaray dhulkii lagu dagaalamahayay oo dhan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka oo warbaahinta qaarkeed la hadlay, islamarkaasina siiyey xogaha la xidhiidha dagaalka. Dadka shacabka ee galbeedka gobolka City ayaa iyagu si weyn qayb uga ah dagaalka oo waxyaabo badan ka qayb qaadanaya, xataa biyo dhaaminta iyo waxyaabaha ciidamadu ay u baahan yihiin. Wixii rag ahna difaac ayay ku jiraan.
Oo wixii un markaa loo diro baaxyaha kale jira mooyaan, intooda kale difaac ayay ku jiraan, oo dee guryahoodiibaa la haystaa iyo dhulkoodii weeyaan waxa lagu dhiman hayo. Marka si aad u wanaagsan oo dhammaystiran ayay dagaalka qayb uga yihiin, waxaana howlgallo ballaaran ka samaynhayay waayihii u dambeeyeyba galbeedka gobolka City odayaal uu soo diray ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo uu hogaaminhayo halgama Aadan Allaale. Odayaashaasi meelo badan ayay mareen, waxayna gubaabiyeen dadka shacabka ee galbeedka gobolka City iyo gebi ahaanba ee City oo dhan dadka ku nool oo intooda badan beesha Ciise ay kasoo jeedaan. Dagaalka marka aad ayay shacabka ugu jiraan oo guulo badan ayay gaadheen. Saakaba ayaga ayaa markii hore sii jabiyey Canfarta, kadibna waa lagu soo gaadhay. Marka dhegaystayaal, dagaalkan sida warkeenii hore aad ku maqlayseen markaan idinla wadaagayna, dagaalo badan ayaa socon hayay. Dagaalku wuu khadhaadhaa oo khasaare badan uu ka dhashay labada dhinacba, dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambeyntiisa guul ayay gaadheen ciidamada Soomaalidu oo horumar badan ayay ka sameeyeen, wayna ku adkaysteen saldhigyadii Canfarta ay ka qabsadeen, oo hadda waxay uun saldhigyadaasi sii ahaan doonaan kuwii horey looga xoreeyey ee looga saaray oo kale, ee Xoori ay kamid tahay, Dabamara iyo Moqorbaashe, meelihii horey looga soo qabsaday oo kale buu hadda saldhigyadani ay iyaguna noqon hayaan oo kale, saldhigga weyn ee ciidamada Etoobiya ay fadhin jireen Canfarta ay ku wareejiyeen iyo kulligoodba. Marka guulahaasi ayaa laga gaadhay dagaalkii maanta. Waxaa la sheegahaya, Canfarta laga soo sheegahayaa in aysan ay hadda ku calaacalayso in aan dadna u noolayn oo dadkii uu ka dhammaaday, ciidamadii iyo wax badan, aynana dhulna haynin. Intaas oo hadda bil ka badan iyo dagaaladu ay socon hayeen, maalin kasta weerar iyo ay ahaayeen un orod. Hal saldhig ay ku fara adeegeen oo dhulkii dagaaladu ka dhaceen ah oo maanta Canfar ay haysato ma jirto. Saldhig kasta iyo deegaan kasta oo lagu dagaalamo waa laga saarayay. Dagaalada socon hayay 30 iyo dheeraad beri, meel kasta ciidan dee haba jaba ciidanku, laakiin waa la arki jiray ciidan meelana laga saaro, meelana ayagii weli gacanta ku haya dhulkii lagu dagaalamay. Dhulka aan la gaadhin asagu waa sidiisa iyo macno kale, laakiin dhulkii lagu dagaalamay oo sheegayaan dadka deegaanku hadda in ilaa iyo 130 kilomitir lasoo socday, dhulkaasi oo dhan waa laga soo saaray. Kuwana sidaasi oo kale ayaa looga saaray. Waxaana hadda dagaaladu way adag yihiin, wayna sii adkaan karaan, sababtoo ah si kastoy u jabtay Canfar, dabadana waa laga soo riixayaa, wayna soo taagan tahay oo dhul ayna lahayn oo dhaqaale iyo hanti ay ku qaadan hayso ayay doonaysaa in ay ku dhimato. Marka magaalooyinkii waaweynaa in badan oo kamida ayaa dhiman, afartii magaalo ee dal la helay, Cundhufa, Cadhayti iyo Garbaciise, laakiin dhulkii difaaca u ahaa iyo magaalooyinkii, deegaanadii iyo saldhigyadii kale ee waaweynaa ee dee dhulka ay ka difaacaysay, sida aynu ognahay, waa laga soo wada qabtay oo waa laga soo xoreeyey. Kuwanna marka waa laga yaabaa in ay istiraahdo si uun ugu fara adeyg, amaba sida aan sheegaynay, dadku markay jabaan waxyaabo badan oo la yaab leh ayay sameeyaan, inay isqarxiyaan oo kulli in ay wada dhintaan ay isku dayaan xataa waa suurtagal. Ummaddan waa ummad aad looga yaabay oo intaasi oo sano ku dhiman haysa oo dhaqaalahoodii oo dhan iyo dadkoodii oo dhan ku dhameeyey dhul aysan lahayn, ayaga oo dad muslimiin oo sheeganhaya inay muslimiin yihiin ayay intaas oo sano ku dhiman hayaan oo naftooda ay ku waayayaan sheekh iyo shariif dhul aysan ayagu lahayn oo waxba uuna u gelin. Marka wax walba waa laga malaysan karaa ummaddan. Waa in la sameeyo digtoonaan iyo feejignaan aad u badan. Kolley ciidamadu ayaga ayaa waxoodu isugu diyaarsan yahay. Howluhu halkaasi ayaa dhegaystayaal ay marhayaan. Maantana guuluhu sidaasi ayay u badnaayeen. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxay noo ballana hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.